Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga
Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaad niirjeeniya. Waa Fatxiya Cabsiye, kusoo dhawaada qaybtii 10aad ee musalsalkii jacaylka ahaa Mahadho. Waa tahay, Mahadho waxay noo maraysay iyada oo ay Bile iyo Milgo ku wada casheynayaan gurigii Milgo, kadib markii ay Milgo lug ka dhaawacantay. Waa cashadoodii ugu horreysay ee ay isku keli yihiin. Waxay noo maraysay iyagoo fadhigii usoo guuray, wada fadhiistay, album ay tustay, sheekadeedii iyo sheekadiisii iyo backgroundkoodii, maaragtay, noloshoodii ay kasoo sheek sheekaysteen, ay isugu dubadhacday, ay is aamineen, iyadoo Milgo mar ay isdacaydeeyeen, ay qososhay, saa u yaro foorsatay, intuu Bile timaheedii intuu saa u qabtay uu dhegta dabadeeda sidaa ugu mariyey. Ya kadibna Milgo way yaro khajishay, hoos bay yaro eegtay. Bile siiro gentle ayuu sidaa usoo qabtay wejigeedii, markaasuu halkaa fooda saa uga dhunkada, wejigiisa cabaar saa u saaray. Markaasuu wuxuu inhale gareeyey udgoonkii kasoo baahayay timaheeda iyo nadiiftii ayuu cabaar liqayo, sanka lasii raacay. Markaasa iyadiina jidhidhaco sidaa ugu jajabtay. Markaasay madaxeedii saa kor ugu yaro qaaday. Markaasuu madaxiisii soo dejiyo, isna sidaa soo dejiyay. Markaasay salaanta salaanta isu saareen. Markaasay indhaha saa isugu yaro eegeen. Markaasay labaduba midba midka kale wuxuu dareemayaan diiranaanta iyo udgoonka wixiiba saa isu dhex galay. They take turns, marba midba midka kaluu sugaa, markuu intuu ka kala neefsanayo, markaasuu isna tiisa soo daayaa. Waxay soo xusuustay halkaasina sida neefta weyla neecawda caashaaqa hawadan ka nuuga, hawadan ka nuuga, kanuugaye, kanuugaye. Meelaha banaan iska buuxsada, anigu wax kaloo dhan indhahda garan maayo, intaasaaba albaabadii goostay. Kacayaa markaasoo naya, "Oh, I have to go, waa inaan tagaa, waa inaan tagaa." Xoogaa wuxuu yaro dareemay in maaragtay dee xaalku meel khatara marayo, ma garatay? Deetana Bile wuu booday oo wuxuu yidhi, "Milgoy, it's time for me to go, waa waqtigii aan tegi lahaa." Markaasay tiri, "Allah, dee alaabta aan ku ururiyo." Markaasuu yidhi, "Maya, don't worry, mar kalaan sii ururi, mar kalaan u iman doonaaye." Albaabkiibay wada dhaqaaqeen, albaabkiibay furtay. Markuu banaanka u baxay buu haddana sidaa usoo yaro jeestay. Markaasuu halkaa haddana mar kale ka dhunkaday. Markuu saa u dhaqaaqay bay Milko albaabkii ay saa u xidhay ay haddana yaro furtay. Intuu sii socday sii yaro daawatay. Markaasuu isna dareemay in indhaheedii kusoo maqan yihiin. Markaasuu soo jeestay. Intuu soo jeestay ayuu saa wadnaha isu qabtay. Markaasay iyaduna tidhi, markaasuu ku yidhi, markaasay iyaduna bay qaadatay. Markaasay way ismacsalameeyeen. Elevatorkiisibuu ku dhacay, gaadhigiisibuu galay. Waxaa ka dambeeya areaday degan tahay waddo la yidhaahdo Montlake oo aada iyo aada u qurux badan, oo dhirtu hareeraha intay kasoo tagtay ay saa isu wada qabsato, ay saa maaragtay cidhifka isula wada galeen oo hadoodilan. It is so beautiful waddada markaad dhex maraysid. Markaasay sidaasuu Range Roverkiisii sportska ahaa intuu ku dhacay ayuu sidaa Marba waddadu sidaa la noqotaa, sidaa la noqotaa. Markaa maskaxdiisu way maqan tahay, wuu fikerayaa. Group shimbir ah oo yaacayaba iyaguna sidaa u horkacaya. Allah, waa markaad is leedahay the heaven, yaa jannadiibaa jawaab qurux badani ka timi. Waa laydinla hayaa, Ilaahay iyo malaagihiisuba waa idinla hayaa. Allahu akbar. Gaadhigiibuu sidaa uu fikerayaa. Mar walba waxaa kusoo dhacaysa markuu madaxa ka dhunkaday, markay wada fadhiyeen, markay gacanta isqabsadeen, markay maaragtay sida neefta weylaha maaragtay neefteedii diiranayd ee saa ugu soo baahaysay. Marba intuu jidka kusii jiray ee uu fikiray sidaa wax u hor cararayaan, Milgana dhabarka albaabkii bay ku haysaa, way saa ku tahay. Milga waxaa kusoo dhacday ama xaaladda Milga waxay xusuusaa heestii Cumar Dhuuleelo kuu naxariisay uu odhan jiray: "Soo aniga oo faxan oo aan fayoobay, falladh caashaqu ganay, fiid cawliguma dhicin. Soo inaan filkiyo fiici ugu qurux badan alla farsamada Ilaahay lagu farayaraystay, lagu farayaraystay, ficil weyni muu gelin." Bilana intuu sii socdo waxaa kusoo dhacday ama xaalkiisu wuxuu ahaa: "Fad galbeed la muuqdo, fooda dahab la moodo, kiyu sagal ku fororo qaybsaday faladhaha ama ubax fayuubo aan fara la saarin, sidiisa nuurkaagu fidayaa. Sodumarba foodiyo, sodumarba foodiyo, milgooy farmadheerid hablaha." Anyway, isagoo jidka sidaa usii duulaya Bile ayaa oo maqan ayaa telefoon usoo dhacay. Waa hooyadii Catherine. Teleefonkii wuu ka jawaabay, Bluetoothka kaga jawaabay. Markaasuu yidhi, "Hi, Mom." Markaasay tiri, "Hello, my son, it's been a long time. You're so busy, you're too busy for me lately. What is going on? What is going on, Bile?" Markaasuu niyam, "Nacam, xagaad ka dhacday beryahan? Waad iga mashquushay, hooyo. Maxaa, sidee wuxuu jiraan, hooyo? Sidee wuxuu jiraan?" Waa very close isagii hooyadii kuwina kula taa. Markaasuu yidhi, "Hooyo, hawshaa igu badan, raalliga aho." Markaasay tiri, "Waan ku sugayaa habeen dambe, soo ma ogi?" Wiigiiba mar bay wada casheeyaan gurigeeda. Markaasuu yidhi, "I wouldn't miss it for the world. Waxay hor istaagi karaaba iska yar malakulmood mooyaane. Hooyo, I miss you, I love you, hooyo, I love you, I love you," bay isku yidhaahdeen. Markaasay ku tiri, "You have a lot to tell me. Wax badan baad u baahan tahay inaad ila wadaagtid, soo maaha?" Markaasuu naya, "I don't know what you're talking about. Garan maayo waxaad ka hadlaysan. Waad ogtahay waxaan ka hadlaye. I think you know." Markaasuu yaabaya, shakeeya, odhanaya, "Miyay cid bay kuusoo dirtay? Miyay ku daawataa talow? Ma ya cid baa ku daba socotaa? Waa ka suurtoodaa hooyada inay cid ku daba dhigtee si ay every movekaaga u ogaato." Anyway, next nightkii, habeenkii, gurigii buu tegay. Hooyadii cashay usii diyaarisay. Waa kuugad cajiiba, waana dhakhtarad internal medicine, daaweynta guud. Anyway, beautiful, beautiful condominium bay degan tahay oo aada qurux badan oo biyaha area Lake Washington, qeybta kale ee downtownka. Markay halkaa kamaradii ka aragtay bay markiiba kacday oo markaasay albaabkii ka furtay oo gamcaheedii sidaa ugu furtay, sidaa ugu furtay. Markaasuu isaguna gamcihiisii saa usoo furo, saasay isu qabsadeen, cabaar dhan bay ishagreen, ishagreen.
Halkaa ka dhunkaday hooyadii haddana, "I miss you, mommy, I miss you, I miss you." Markaasay odhanaysaa, "My son, my son, Allah, waad caatooday ayaamaha. What's going on? Are you in love? Ma jacayl baa ku hayaa? Maxaa, sidee wuxu jiraan?" Markaasuu odhanayaa, "Hooyo, ma garanayo waxaad ka hadlaysid." Markaasuu odhanaysaa, "I think something is in the air. I smell something. Love is in the air baan malaynaya." Markaas intay kor iyo hoos saa uga eegto, saa uga eegto, taygiis wuxuu xidhan yahay tay oranjaha.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga buu